Caanahiyo sooley hedha sooley sooley.
Qoladii Somaliland la dhihi jiray iyo Siciid Daniba maanta qalbada jabtay. Bush waa la yacni inta saa loo fariisiyaa la karkariyey, dab baa lagu shida. Waxaa barnaamijkan horta bal intaanan barnaamijka aan iniin gudagelin bar muuqaalkan ilaahay.
Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. Kan kalena ilaahay.
Cadaalad baa ama wadaa sugaynaaye, saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade.
Waayahay, soo dhawaada meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Yacni faaqidaad iyo falaqayn iyo xogo dheeraad ah baa in la wadaagaya. YouTube-ka subscribe gareeya, meel fogna gaarsiiya, naguna soo biira. War ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, landheer landheer dhalay ibnu landheer, ninkaas qof dambe oo marxuum yidhahda ayaan arkin. Qof dambe hadda laga bilaabo Xamse Xayi gacan baa u taagay, gacan baa u taagay. Sababtoo ah war ninkii Somaliland ay yidhaahdeen, war ninkii Puntland faraqa ay ku dhigeen, war ninkii Jubbaland ay faraqa ku dhigeen, war ninka intaasoo dad ah inta faraqa ku dhigeen ay yidhaahdeen ma tegi kartid Laasacaano oo ma booqan kartid, safarna kuma aadi kartid, oo haddana beesha caalamka loo adeegsaday oo la yidhi ma tegi kartid dheh, oo haddana inta isa sii daayey wafdigiisii hordhac ahaa maanta ka dejiyey meesha la yidhaha Laasacaanood oo yidhi anaa Xamse Cabdi Barre, anaa wiil Daarood. Ninka yidhi warnu ninkaas niyow cimaadiisa waa ka foqaniyo, marxuum dambe oo qof dambe u dhihi karana ma jiro. Waayahay, waxaan ila wadaagayaa nimankii Somaliland la dhihi jiray Isaaq oo qalbadu jabtay. Bash ma arkeen wafdigii ra'iisul wasaaraha iyo ciidankii koofiyad casta ahaa oo ka degay meeshii la dhihi jiray Laasacaanood. Bash baa kala dhaqaaqay. Yacni warbaahintoodii oo dhan fiiri, caawa miidiyoodii dhan fiiri, warbaahintii Somaliland oo dhan fiiri. Gagagagaga waxaa la leeyahay maye diyaaradan duqaynaynaa diyaar. War midii maanta timid oo ciidanka koofiyad casta wadatay maxay u duqayn waayeen? War wiilasha maxaabiista oo ku xirxiran meesha la yidhaha Laasacaanood may furfurtaan? Waa in la wadaagaya anigu weyn. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa ninkii Siciid Deni ahaa oo ilaa xal aan seexan, ma seexan mana gamin. Beesha caalamku intaan la hadlaya, shir imaan mayo, kasoo qaybgeli mayo haddaan laga joojin Xamse safarka, aan laga jooj shirkii buu curaar uga dhigaya, shirkii lagu baaqo curaar uga dhigaya, ma imaanayo. Haddaa inii sheegaya khalalaasoo abuuraya ninkaas, ummad buu sii kala geynaya, ayadana waa in la wadaagaya. Nimankii majeerteen isma saarnee qayb ka mid ah oo iyaguna la yidhi ku raacay meesha la yidhi raacay fikirkii Siciid Deni oo miidiyaha qaylo la taagan, ayadana waa in la wadaagaya. Dhanka kale waxaan in la wadaagaya warnimayo war xildhibaanadii Muqdisho jooga barakaca ku ahaa oo Somaliland yaab iyo abakaag baa inay tus. Waxay arki jireen Xamsu ay yidhaahdaan samayn uu yidhaa balwaaya waa in xurmaynaya. Tan qalbada ku jabtay nabaday beesha caalamka ilaa xala ma seexan, ilaa habeen hore ma seexan, ilaa tii ka horreysay ma seexan, intaba dhafar baa la ahaa, waxaana dhafar lagu ahaa sidii safarka loo baajin lahaa. Anyway, muuqaalka soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Subscribe YouTube-ka, subscribe lala dhaco. Haddii aan gudagalo barnaamijkayga caawa, faaqidaada iyo falaqaynta Ibraahim Culamo. Wafdigii ugu horreeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalinimadii maanta waxa ay ka degeen magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Wafdigaasi waxay iskugu jireen fanaaniin ha dhihin, wariyayaal ha dhihin, wasiirra ha dhihin, sidoo kale ciidankii koofiyad casta ahaa oo waardiyeynayay madaxtooyada Soomaaliya ha dhihin, labadaba weeye. Ilaa intaas oo dhan waxay ka degeen meeshii la jiray Laascaanood. Markaasay muuqaala soo duubeen, muuqaala dadka qalbada ka jaba, muuqaaladaas moogta, muuqaalay soo duubeen ayagoo dhahaya hee Laascaanood heestii bay shiteen, sooley sooley heedha sooley sooley heedha sooley bay shiteen. Fanaaniintaas Nimcaan Hilaac baa hogaaminaya, wiilkii qaranka Soomaaliyeed, fanaankii wadaniyadu dhabta ka ahayd baa hogaaminaya. Dhanka kale wariyayaasha gabadhii Nasre ahayd baa hogaaminaysa.
Dhanka kale ciidanka waxaa yimid taliyihii madaxtooyada ciidanka wata. Sidoo kale waxaa la socda wafdigaas taliyihii hore ee ciidanka badda, haddana la rajeynayo inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, uu bedela Asad Diyaano, ninkii la dhihi jiray Cabdixamiid. Asaguna waa joogaa. Meeshii baa la tegay Laasacaanood ahay. Markaasaa wax shacabka ciiddaba dhaqaaqdaba, ciidda soo dhawow, soo wareedhe, war wafdi, war ra'iisul wasaarihii maaha dee SSC, ninkii ra'iisul wasaarihii ma wafdigii maanta waxaa loo soo dhaweeyey sidii ra'iisul wasaarihii Xamar oo kale loo soo dhaweeyey. Waa yaaba yaaba iga soo haraniyo nimanka SSC la yiraahdo niyow. Sanadkan waa sanadkoodii. Sideedaba qolo kasta sanad bay leedahay. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay mid maxaa iska lahaa? Mareexaan baa iska lahaa, mid waxaa iska lahaa nimanka Majeerteen baa iska lahaa, mid nimanka Hawiya iska lahaa, mid nimanka Warsangeli baa iska lahaa. Sanadkan waa sanadkii Dhulbaante, waa sanadkii SSC Khaatumo. Ciid soo dhawow, soo dhawow, soo. Calaa kulli xaal wafdigaasi halkaasay tageen. Marka wafdigaas tagay wuxuu sideedaba dabar gooyey oo uu jaray hadalkii ahaa Xamse Laasacaanood ma imaanay iyo cadaadis baa lagu wadaa iyo waxaa lagu wadaa qorshooyin kale. Hadalkaas waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kusoo wajahaya Laasacaanood saa dambe ama saa kun buu kusoo aadan yahay haddii aan la qadaro, waana safar la qorsheeyey. Yacni imaatinka wafuudda hordhaca ee ra'iisul wasaarahana waxay ka turjumaysaa wixii filinka ey baa cunay, filinkii la dhahayay odagu ma tegi karo meesha, ma aadi karo, ey baa cunay bay ka turjumaysaa filinkaas. Anyway, wafdi waa yimi, ra'iisul wasaarehna waa soo socda, halkaas u gudbiya. Qodobka labaad, nimankii Somaliland ahaa qalbadaa jabtay. Bush ma arkin ra'iisul wasaarihii wafdigiisa hordhac ahaa oo kasoo degay garoonka magaalada caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Qalbadii bush, ma imaan karo, ma imaan karo, waa duqaynayna. Waxaa la yaabay midbaa xalay, waxaa yidhi midbaa xalay la wareysanayay Saali, maxaa samaynaysaa? Suu maya, waa duqaynaynaa, waa la laynaya. War ayaarahe Isaaqow, war maxaabiista 100 iyo kalkooska ah oo ku xiran meesha la yidhahdo ee Laasacaanood ma soo furataan? Hubka aad la dhacaysaan ra'iisul wasaaraha diyaaraddiisa maasaa ku samaysaan? Ma ayaga saas ma ayaga ku dishaan? War waxaa war beentaan niyo beentaan aad dhoodhoobaysaan waqtigeed waa dhammaad. Horta mataqaanaan miya? Xaashaa lilaahi, nacla shaydaan ku yaal, wax waqtigooda waa dhammaadeen miya? Waxaa arkaya xisbigii ka hogaaminayay Maxamed Xaashi ninka la dhihi jiray oo dhahaya Laasacaanood waa meel ka mid ah Somaliland, ma imaan karo ra'iisul wasaaruhu, ma soo booqan karo, kama degi karo. Waryaa Maxamed Xaashi ninka la leeyahay, wiilasha kula midka ah oo kula jifada ah oo kula dhashay ma ka soo saartid xabsiga ku yaalla magaalada Laasacaanood oo uu ku jiro ninkii taliyahaayo Faysal Cabdi Bootaan? Hadda ku darso, Xamse markuu yimaado Faysal Cabdi Bootaan sawir buu la soo gelayaa, taasna kusii darso. Intaas yani nimankii qalbadaa jabtay bash. Waxaa la tusay Somaliland wixii 30-ka sano la dhoodhoobayey, wixii qayaali ummadda laga gadayey, wixii la dhoobdhoobayey, finish inay tahay, fir ku galgalo inay ka dhacday, ku galgalo inay ka dhacda la arka. Qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday, Dhulbahanti, Dhulbahanti, waryaa Dhulbaanta, dadka masaxa uga qaawanaysaan. War Dhulbahanto, miyina Ilaahay aqoon subxaana wa tacaala? War nimanka haddaad ka badiseen qaawanaanta intaan la ega, nimanka maxaa uleysa daba taagan tihiin? Miynaan tolahayn? War waxaa nimankaan see wax ka yeeliyo? War nacallaa shaydaan ku yaalo. Dhulbahanto, dadka qalbada u ilaaliya. Dadku waa Soomaali, waa in la dhashay, xiid baa tihiin, xogaal baa tihiin, waa wada dhalateen. War nimanka qalbada sidaa waa ayraniyo. Maxay tahay dadkan? Xisbi baa wuxuu ra'iisul wasaaruhu diyaaradda hadduu kasoo tago waa duqaynaynaa, waa laynaynaa, xabad baa la dhacay. Hadda ka hore waxaa la yidhi, waa maahmaahayaaye, hadda ka hore waxaa la yidhi nin baa subaxdii xaafadiisa kasoo tegey, aroortii markay ahayd buu kasoo tegey. Markaas wuxuu tegey meel baraaguu tegey. Baraagta waa taqaanaa, markay ciiddaa kala baxda, marka roobku do-o, yani marka roobku do-o ciiddu way iskala saadhaa. Mid waxay noqotaa qururux, midna waxay noqotaa bitabito bay noqotaa. Marka bitabitadiiba inta qorihiisa la soo baxay ku sawira, caruurtiiba u yeer, waryaaroy, waryaaroy, soo ordoy, soo ordoy buu. Waa u yimaadeen. Markay u yimaadeen wuxuu ku yidhi, raadka raadkaan ma garanaysaan sawirkan? Waana qorihiisi meesha ku sawiran. Say dhaheen, maya aabe, maxay wuxu ma raad dameer baa, maxay wuxu? Islaantiiba u yeer, naa soo orod, heblooy, heblooy, soo orod. Way u timi, wixii meesha ku sawira sawirkiiba, naa sawirkaan ma garanaysaa? Say tiri, war ruux macageelba maxay tahay? Saa inta u fiirin, maaniga adiga hadda isdhalfa garan weyne, balaayaa ku dhufsatay, maaniga adiga hadda isdhalfa garan weyne. Hadda nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Isaaq isma dhalfa garan waayine, Wax kalaa meesha ku jira Soomaaliya, wax kalaa meesha ku jira, wax kalaa meesha ku jira. Qodobkaasi taasaa uga gudbaya. Qodobka labaad, xildhibaanadii Somaliland ku matalayay meesha la yidhaahdo Xamar ee barakaca ku ahaa Xamar ee ka tirsanaa golaha shacabka iyo aqalka sare, xala ma seexan, habeen horena ma seexan, habeenku soo xigana ma seexan. Maxay madaxweynihii u tageen? Carha aado, wallaahi xilkan ka qaadaynaa, mooshinkan wax ka diyaarinaynaa, waxaase waxaasan samaynayna. Madaxweyne shib buu ka yidhi, haye bal waaya shaqadiina waata. Waa laga soo gudbay. Waxay u tageen beesha caalamka. Waxay dheheen safarkaas kala geyn bulsho dhalinaya, dadku kala dilaya, xabad labaad baa dhacaysa, waa soo ruqaansanaynaa, diyaaraddaa lagu layn karaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxba beesha caalamka waxay tihi anagu Soomaaliya ra'iisul wasaaruhu gobol Soomaaliya ka mid ah hadduu tegayo maamul, war miyaan dhihi karnaa ka joog meeshaan? Afaan ku dhahnaa ma malihini. Qalbada bash xalay baa marka waxay soo abaabuleen inay yidhahdaan waxaan samaynaynaa mooshin baan abaabulaynaa. Mooshinkii way abaabuleen. Ma waxaan Xasan Sheekh Maxamuud rabin baa soconaya marka? Horta waxaan Xasan Sheekh Maxamuud rabin miyaa soconaya? Waa maya. Mar naga tagaa la yiri, iimaanka allinka qaadan dhaaf, barakaca aan hore Muqdisho ku aydeen. Nimankii qalbadaa jabtay bash, ayagana waa u dhammaatay. Waxaa kuu soo haray Siciid Deni, wiilkii Cismaan Maxamuud ee xukumay meesha la yidhaahdo ee Puntland, asagana qalbadaa jabtay. Xalay ma seexan, habeen hore ma seexan, habeenkii hore ma seexan. Asaga wuxuu leeyahay beesha caalamkii ta la hadlay, hadduu ra'iisul wasaaruhu safarkaa ku taga meesha, waxaad ogaataan inaan shirka soo socdaa aanan imaanayn, inaanan ka soo qaybgalayn, inaan waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa alxamdulillahi rabbi. Siciid Deni haddii la ogaaday, Siciid Deni, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddii la ogaaday wax uu wado iyo dhibaatada bulshada uu ku samey, haddii la ogaaday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin weeye. Isagana qalbadaa jabtay. Calaa kulli xaal, SSC waa shidan tahay baryahan. Waxaa daaran heestii la dhihi jiray Sooley heedha Sooley, waa shidan tahay, la iskuma hayo. Heestaasaa shidan baryahan, yaan loo daymo la'aan heestaas. YouTube-kana yaan loo daymo la'aan. Muuqaalkan ha la share gareeyo, qof kasta ha la gaarsiiyo, YouTube-ka subscribe-ta ha lala dhaco. Waa Ibraahim Culimo idinle intaan barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Isaaqoo walaalayaal, walaalayaal, filinkii waa gubtay, gubay walaalayaal, gubay. Kaas meeshuu maray Ilaahay nama mariyo, Ilaahay meeshuu maray nama mariyo. Walaalayaal, Siciid Daniyow, magacaan aad wadatidoo ma jeerteen oo aad ku qaraabanaysid, meeshuu maray Ilaahay nama mariyo asagana. Xildhibaanadii Dhulbahantoo, xildhibaanadii Somaliland oo barakaca ku ahaa meesha la yiraahdo Muqdishona, walaalayaal, ra'iisul wasaarihii meeshuu maray Ilaahay nama marayo. Tegi Somaliland hal gobol oo ka mid ah hadhay, waana Awdal gobolka la yiraahdo in lasoo afjaro. Ayadana waa la kicinayaa, waa la jafayaa, waa la abaabulayaa, dab baa la shidaya, ayagana waa la karkarinayaa. Jamhuuriyad, jamhuuriyad, jamhuuriyad bay baratay.
Halyayadii Daraawiisha lagu